Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya xogaga TPLF oo mar kale cirka isku shareeray, huburursigii abid ugu cuslaa oo soconaya, dowladda Etoobiya oo wacad ku martay inay gebi ahaanba dhulka la jari doonto xogaga TPLF, tallaabo militarina laga qaadi doono markii ay dhowaan gebi ahaanba ay kasoo horjeedsadeen dhawaaqay kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Uu sheegay inuu gebi ahaanba doorashada madaxweynaha deegaanka Tigray uu shacabka u celiyey. Xaaladda oo cirka gashay, TPLF oo soo fadhiisatay miidhiyihii sheegtay in faragelin cad lagu hayo, adduunkan ay u sheegayaan inuu Abiy Axmed dagaal isu diyaariyey. Gobolka Axmaarada ayay Tigraygu soo gelaya, xadka ayay tuman yihiin, waa la hor taagan yahay xaqiiqdii. Tigray Addis Ababa ayay u socon, xabadda ayagaa bilaabaya. Gobolka Axmaarada xadkiisa ayay dhooban yihiin ayagoo taangiyo iyo beebeyo waaweyn wata. Xaalka Etoobiya oo sahlanayn iyo mar kale iyo waqooyiga Etoobiya oo gebi ahaanba reekanka uu ka bilowday. Allahu akbar, walle hawl culus baa socota. Sidoo kale Axmaaradii oo 40 milyan ka badan dagaalka gelinaysa. Axmaara xaggee u socotaa? Ma Addis Ababa ay qabsanaysaa? Xaggee u socotaa Amxaara? Axmaara iyo Tigray wada hadalka u socda oo guul qarka u saaran, guul Tigray iyo Amxaaro oo wada hadalkoodu guul qarka u saaran yahay. Eritrea oo dhoosha ka qoslaysa, Abiy Axmedna dhabarka ka jebinaysa. Abiy Axmed oo meel cidlaha taagan, taageerada keli u haystana uu yahay Imaaraadka Carabta. Mustafa Cagjar oo isbeddel loo sheegay riyo ah, riyo riyo. Mustafa Cagjar oo dhegta loogu sheegay in la bedelayo, qayladhaan afka furtay, dhammaan wasiiradii, wasiire ku-xigeenii, waaxyadii soo fadhiisay midhii hadla oo difaaca yidhi, ka sheekeeya wanaagga barwaaqada. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Maxaa ka taagan ooda ogsoonayn gobolka Tigray? Muxuu yahay tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta? Muxuu yahay go-aanada ka soo baxay TPLF ay ku sababeeyeen ra-iisul wasaaruhu inuu waddo khaldan qarjajeexayo, ra-iisul wasaaruhu inuu gebi ahaanba una shacabka Tigray aqoonsanayn, ra-iisul wasaaruhu inuuna aqoonsanayn xisbiga TPLF, ra-iisul wasaaruhu inuu baabi'iyey heshiiskii Pretoria, ra-iisul wasaaruhu inuu dagaal u ciil qabo oo mar kale uu dagaal rabo? Waa eedeymaha TPLF. Maxaa ka soconaya magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray oo kulamo aan loo kala kicin ay yeelanayaan saraakiisha TPLF? Saraakiisha TPLF oo dejinaya taatikada military, ilaan dagaal waa lagama maarmaan. Nin raba inuu ku qabsado, nin raba inuu ku gumeeyo, nin raba inuu kugu duldego, nin raba dadkaada iyo deegaankaaga inuu qaato, nin aan taariikhdaadii hore aqoonin, ninkuna dukaankaagii baabi oo kayga igala shaqee. Ogow hadda Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu xisbigii TPLF baabi'iyo. Hal mar afkiisa kama soo bixin xisbiga TPLF. Xoogagii TPLF na waxay dhaheen mayna asaga xisbi ugu yeedhin. Hawshoo kala daran waa laba libaax oo saa isu fiirinay. Waxay dhaheen xisbiga TPLF iyo maamulka Addis Ababa san ogow. Asna wuxuu yidhi shacabka Tigray iyo dowladda federaalka ayaa wada tashan buu yidhi. TPLF xagga iska dhigay, ayaguna BB da xagga dhigeen. Waxay dhaheen xisbiga TPLF iyo maamulka Addis Ababa ayaa ka wada xaajoon doona cidda madaxweyne kumeel gaadha haddii lagu dhaqmayo dastuurkii iyo heshiiskii ka dhacay Pretoria. Waa haddii lagu dhaqmayo. Haddii lagu dhaqmayo go-aanka Tigray waxaa iskale TPLF. Haddii ballanta laga baxay, haddii qorshe dagaal la qaatay, haddii magacii TPLF la diidan yahay, axdigu waa dagaal iyo duulaan cado duhur laysku qaadaa, waa ay dhaheen TPLF. TPLF asaartan anuma dhihin. Axdigu waa dagaal iyo dagaal iyo dagaal iyo duulaan laysku qaadaa duhurkii. Hawshu way adag tahay. Hawshu daawadayaal aad iyo aad bay u cakiran tahay. Maqale kulan baa ka soconaya. Kulankaasi waxaa looga hadlayaa waxaa ka soo yeedhay Abiy Axmed, qorshihiisa dagaal, ciidamada dhooban deegaanka Canfarta xadka Tigray ay isu muuqdaan ciidanka Tigray ee lagu wargeliyey, ciidanka dowladda ay Tigraygu ay ku wargeliyeen inaan halkaas soo dhaafi karin.
Ilaa laga heshiiyo ama go-aan laga qaato. Abiy Axmed afar jaha ayuu rabaa inuu ka weeraro deegaanka Tigray. Afar jaho ayuu rabaa inuu ka weeraro. Waxaan warwareegaysigan shacab Tigray baan u celiyey, madaxweynaan magacaabaynaa, waa diyaar garow iyo wakti laysa siinayo. Waay TPLF na way ogsoon tahay, Abiy Axmedna waa ogsoon yahay. Abiy marka uu leeyahay shacabkaan u celiyey, waa rasaasta qoriga la gelinaya iyo wakti ka dhiman yahay. Shidaalka qayb ka mid a ayaan weli Addis Ababa ka soo degin, laakiin waa las cabaynaya, waa lasku cabaynayaa. Marka Maqale diyaar bay u dagaal bay u diyaar garowday. Ciidankii TPLF-ta oo soo dhaqaaqay, Eritreyaankii oo kaabaya, maleeshiyaad aan la garanaynin oo wada sarwaal dabagaaba qaba oo ciidanka Tigray garab yaacaya. Xogta la sheegay waa maleeshiyaadkii lagu soo daabulay maalmihii ugu dambeeyey looriyaasha, basaska dadweynaha, oo loo malaynayo inay yihiin ciidamo TPLF oo loo soo tababaray Tigray. Dadna ay leeyihin may waa Eritrea uniformka laga bixiyey oo uniformka loogu xidhayo gobolka Tigray, xeryo ciidan oo ciidanka Tigrayna lagu xareeyey, halkaana ka howlgalaya. Dagaal waxaa dhici doona Eritrea, Tigray oo isku dhinacaya, iyo Egypti ama Masar waxaad u taqaanaan, iyo Amxaara oo baritaabaysa oo dagaalyahanadooda qooqan ee Faano ee gobolka Axmaarada dukumdaakumta ka dhigay ciidankii dowladda eed arkayseen in ay shan jeer oo isku xigta hal sac gudihii ay baahiyeen maxaabiis horle. Waa ciidankii dowladda oo si raxan raxana isu dhiibaya oo gebi ahaanba niyad jab weyn ku riday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xaaladda ka taagan gobolka Axmaarada oo aada u adag gebi ahaan, laakiin Abiy Axmed waxaa uga daran dagaalka Faano uu kula jiro, waxaa ogala daran, waxaa kala khadhaadh, waxaa kala dhib badan midka ka dhacaya ama ka soconaya ama looga diyaar garoobayo magaalada Maqala iyo Casmara oo ah caasimad dalka Eritrea. Labadaa dagaal way ka khatar badan yihin ka Axmaarada. Ka Axmaaradu sanadii ayuu iska socdaa, gobolka Axmaaradu ka dhacayaa, Baxardaar ma dhaafo, maalin dowladda ayaa la bursadaa, maalin Faarada la bursadaa. Laakiin ka Tigrayga Eritrea mid wuxuu noqon doonaa tubta cagta saara waddada laamigaha, mid Addis Ababa gantaaladu ni ni ni. Abiy Axmed muxuu haystaa qalab gantaalada la iskaga qabto? Waa maya. Gurigii dambe u dhistay cusbaa ee gobolka Oromiya ku yaalay ee madaxtooyada cusub loo yaqaano in Tigraygu arag yaa lagu garaacay oo lambarkiisana la aqooni, laakiin Kilo Arad lambarkiisa la hayaa. Gantaaladu si toosa ayuu waliba Eritrea garaacaysa. Marka Abiy Axmed walaac waxaa ku haya Eritrea iyo Tigray, qorshaha ay wadaane dagaal ee ka dhanka Abiy Axmed ee loo diyaar garoobay ee sida waa lasu soo gagabanaya derbiyada maarata dibida. Waxaa markay dagaalamayaan maarata, dibigu markuu dagaalamayo iyo awrta markay dagaalamayaan geedaha kusoo cartaan, geedka ayuu isku soo jejabiyaa, qajajilbuhu dhulka dhigtaa, qajajajajaja, wuu issoo dildilaa, kadib buu dagaalka dalq dhaha. Abiy Axmedna derbiyadu kusoo xoqanayaa, TPLF-na waa libaax meel fadhiya, ciddii bay dhulka la galeen, gig wixii soo baxaba reject, suu soo diraba reject, waa dagaal reject. Hawl culus baa taagan. Eritrea oo qalabkii military, dhaqaalihii, waryaada dagaalka gala, ha cabsanina, anaa diyaaradaha dhulka soo dhigi, anaa lidka hoosta ka siin, halkaa nimankii Tigrayga ahaa ee ku wargelisay. Xaalad baana taagan, daawadaya. Sidoo kale khiyaaray madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafe oo asagoo hurda dhegta wax loogu sheegay ayaa hurdadii ka salalay. Mar kale ayaa loo sheegay inay mucaaradkii deegaanka ay Abiy la kulmeen, ay eedeymo iyo maaragtay waxqabad la-aan ku eedeeyeen, in dhammaan ra-iisul wasaaraha lagu wargeliyey madaxweyne cusub in loo ciil qabo. Haddaa Twitterka aan kasoo dooranayno madaxweynaha cusub ee deegaanka, annagaa shacabka hagayna baa lale. Cabdi waxaa horboodaya Cabdiwaasic, Doctor Cabdiwaasic iyo saraakiil sarsare oo kale ayaa horboodaya. Mustafa oo arkay hadda aqoon-yahankii in laga soo galay. Horey waxay ahayd ururka ONLF, xoogag dowladdii Cabdiilaya, xoogag kaloo isbedel door ahaa, laakiin hadda digtooradii deegaanka u dhashay dowladda Etoobiya ku jiray ayaa qayb ka ah isbeddelka. Cagjar Qoraal aan kala joogsilayn ayuu wadaa oo dagaal cad ah ayuu wadaa. Xaaladuna cirka ay isku sii shareeraysaa. Daawadayaal, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.